بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الكرام، waa fadhigii ama majliskii lixaad ee risaaladii Majaalis Shahri Ramadaan ee uu maaragtay sidaasoo kale alifay sheekhana alfaadil Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, raximahullah wa nafacanaa bicilmihi. Risaaladaas runtii waa risaalo muhiim ah. Qeybihii hore waxaan u malaynaya inaad kaga soo bogoteen. Majliska lixaad wuxuu ka hadlayaa waxa la yidhaahdo xijaamada ama istoobka ama toobinka. Waxaa kaloo la mid ah waxyaalaha dhiig qaadka iyo shaybaarka iyo wixii la xiriira oo dadka qofka uu dhiig laga qaadayo ayaa la mid ah. Marka xukunkiisu muxuu yahay haddii qofku istoobo ama uu maaragtay sidaasoo kale dhiiggiisa baaro oo dhiig qaad lagu sameeyo? Jumhuurta ahlulcilmiga oo a'imada saddexda ay ku jiraan, Abi Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici, waxay qabaan qofku kuma afuro xijaamada, qofku kuma afuro inuu istoobo ama dhiig laga qaado. Waxayna daliilsadeen xadiidkii rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay, nebigu waa istoobay isagoo muxrim ah oo xaj xarman iyo cumro midkood, waana istoobay asagoo sooman. Xadiidkaas Bukhaari buu kusoo arooray. Marka waxaa jira masaladan xoogaa yara mugdi geliya khilaaf, xadiid kaloo odhanaya aftara alxaajimu walmaxjuum. Marka sheekhu risaaladiisa sida uu usoo bandhigay wuxuu leeyahay waxaa lagu awilay xadiidkaas oo labada xadiid la isku waafajiyey in loola jeedo kow, qofka loo aan loo ogolayn oo ku afurayaa waa qofka ay daciifinayso oo dacfi kala kulmaaya. Waxayna maaragtay ka daliilsadeen in maaragtay saasoo kale Anas ibni Malik oo saxaabi ahaa la weydiiyey: akuntum takrahuuna alxijaama lisaa'im? Ma karhan jirteen oo ma nici jirteen in qofku isagoo sooman istoobo? Marka wuxuu yidhi: laa, may, ilaa min ajli dacfi, oo laftigeeda Bukhaari uu wariyey, in qofka ay tabardarro ku keenaysa mooyaane si kale shareecada uma karhi jirin. Macnaha labaadoo lagu awiili karo oo la isku waafajin karo, waxaana rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan idiin sheego nusuusta shareecada fuqahadu way iswaafajiyaan, wayna ku wada dhaqmaan intii suurtagal ah. Mana dhacayso in nusuustu iska hortimaado ama nas cad laga tago, laakiin nusuustoo dhanna way dhaqangeliyaan haddii Ilaahay kuu roon yahay, wayna iswaafajiyaan. Macnaha labaadna in xadiidkaas xadiid kale lagu nasakhay oo tilmaamaya in rasuulku ruqseeyey sala allahu calayhi wasalam. Marka wabihaada waxaan ka qaadanaynaa inay xoog badan tahay ee sheikhuna risaaladiisa ku rajaxay toobinka iyo dhiiqaadka midna qofka ma afuriyo. Waxaana loo diiday qofka aada u tabar daran oo laga yaabo haddii dhiiggaas laga qaado ama laga shubo inuu maaragtay soonkiisii khatar u galayo. Waxyaalaha sheekhu haliilsiiyey masaladan haddii la kuro istoobidda waxaa ka mid ah waxyaalaha la yidhaahdo altaxaamiil almihbaliya, haweenku cawradooda hoose waxyaalo la geliyo loo isticmaalo sida saboostooyinka iyo wax kasta oo maaragtay halkaas in la geliyo daloolkaas, haddii Ilaahay kuu roy xubinteeda taranka, maxay noqonaysaa qofku sooman? Xoogaa yaroo khilaafa ka jira, laakiin sheikhu wuxuu leeyahay madhabka jumhuurul culamaa, culummada jumhuurtooda ugu badan, waa ay fasaadinaysaa soomka arrintaasi, mana loo ogola.
Inay u isticmaasho iyadoo sooman gabadhu saboosto iyo wax kasta oo halkaas la geliyo looma ogola. Waxaa ka mid a uu sheikhu ka hadlay oo masaladan uu haleeshiiyey indhakuusha. Qofka sooman ma indhakuulan karaa? Marka sheikhu wuxuu leeyahay risaaladiisa: alsaxiixu ana alkuxla laa yubtilu sawma. Sida saxiixa, waa laga yaabaa wej kale inuu jiro, indhakuushu soonka ma buriso, waana sida madhabka Shaaficiga muctamadka ah. Wuxuuna leeyahay muctamadka madhabka waxa weeye ishu ma ahan meel manfad ah oo furan. Marba haddaysan ahayn manfad, meel daloosha oo furan oo hawada iyo caloosha iyo saableyda hoose u furan aysan ahayn, ma burinayso. Wuxuu kaloo sheikhu ka hadlay iqmaau saa'im, ruuxii soomanaa inuu maaragtay la miir daboolo oo kooma uu galo, waxaan koomada la yiraahdo. Marka jus yar, walow laxdaba ha ahaatee, ilmiliqsiba ha ahaatee, hadduu miyirsado qofku intii uu maanta o dhan soomanaa, ilmiliqsi hadduu miyirsado, ee soonkiisi waa u jiraa. Laakiin hadduu maalintii oo dhan maqnaado, waa beri laga bilaabo ilaa qorax dhac, qofkaas soon uma jiro, waa soo qadaynaya. Sheikhu xataa wuxuu soo qaadanayaa kutubta fuqahada Shaaficiyada iyuu soo qaadanaya. Wuxuu kaloo sheikhu halkaas sii haleeshiiyey sunanka soonka, sunanu siyaam. Kow waxaa ka ah suxuurta in la cuno. Dad badan baa suxuurta waxay isaga qaataan iska fududaysta. Suxuurtu waxay ka mid tahay sunnayaasha soomka, baraka ayaana ku jirta, jirkiina waa ku xoogoobayaa dee waa sidii qof quraacday oo kaleu qofku noqonayaa, barakana waa la socotaa. Oo nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam fi alxadiidi aladi warada fi saxiixayn, sheekhuna soo qaatay: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. War suxuurta dadow, suxuurta waxaa ku jirta barako. Marka barakada waxaa loola jeedaa mid waa barako sharciyaho, qofku sunnadiibuu qaatay oo wuxuu fartoomay wixii Ilaahay faray iyo rasuulkiisa oo ahayd in la suxuurto. Midna waa mid oo badaniyaho, qofkii soomanaa wuxuu u xoogoobayaa daacada Ilaahay iyo shaqadii, oo saaka markuu si fiican u suxuurto qubayla fajri, maanta o dhan wuu shaqaysanayaa. Waxaa laga yaabaa tabardarraba inuusan dareemin ilaa gelin dambe. Barakada waxaa ku jirta ducada malaa'igta ay u duceeyaan dadka suxuurta, oo xadiidka ay kusoo aroortay, xadiidka Ibnu Cumar: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala almutasaxiriin. Allah iyo malaa'igtiisu, waana xadiis saxiixa, waxay u duceeyaan dadka suxuurta. Waxaa kaloo maaragtay ku jirta suxuurta in lagu khilaafayo ahlulkitaabka, oo soonka yaga iyo soonka ahlulkitaabka waxaa u dhexeeyuu yiri nebigu sala allahu caleyhi wasalam, sidii xadiidkii Muslim kusoo aroortay, aklatu suxuur, aklatu saxar, inaan suxuurta wax cunno ayaa noo dhexeeya, oo annagu suxuurtaas waxaan uga duwannahay inaan ahlulkitaabka, inaan khilaafno ahlulkitaabka, Yahuud iyo Nasaaro dariiqadoodiina waa maqsad shareecada ka mid ah oo jidka toosani uu keenaya waayo. Haddaba suxuurtu maxay ku taxqiiqowdaa? Waxay ku xaqiiqowdaa in qofku wax cuno ama wax cabo, walow bijurcati maa-in, hal cantuugoo biyo aba ha ahaatee. Waxaa laga yaaba qofku inuusan waxbaba haysanba oo wuxuu ku suxuurta uusan haysan. Marka si uu barakadaas u helo, biyo cantuuga yar oo hal mar qujuc siiyo ama uu laqo ama uu cabo ayaa ugu xaqiiqoobaysaa. Haa, marka qofku marna inuu ka taga ma ahan, marna inuu ka taga ma ahan. Sida fadliga badan qofku waa inuu ku suxuurto timir. Weliba marar badan baa maaragtay dad ka hadlaya aan arkay, dadku hadday ku suxuurtaan timir iyo xooga caana ah, labadaas waxaad moodaa qofku maalintii oo dhan inuusan soo marayn oo kale.
Marka suxuurtaas timirta in lagu suxuurtana nabiga ayaa suneeyey sala allahu calayhi wasalam. Nicma suxuuri lmu'mini attamru, saas ayaa soo aroortay. Ha, xadiidka Ibnu Xibaan baa wariyey iyo Abu Daa-uud ayaa soo saaray. Waxaa ka mid ah sunnayaasha soonka qodobka labaad, markii laga tago suxuurta iyo suxuurta in la dibdhigo, waxaa ka mid ah in la dedejiyo afurka. Qofku hadduu ogaan karo qoraxdii inay dhacday, si walba ha ku ogaado, hadduu xaqiijin karo qoraxdii inay dhacday, mar kasta oo qoraxdu libidho ayaa afurkii la rabaa inuu horay ka afuro. Kuma xira aadaanka, xataa hadduusan aadaan maqal. Dad baa waxaa laga yaabaa aadaanka oo weliba laga yaabo inuu waqti badan u dhexeeyo asaga iyo qorax dhaca inay sugaan oo u qabaan ilaa la aadaamo inaan maaragtay wax u xalaaloobeyn. Marka muhiimadda soonku waxa weeye in afurka la dedejiyo. Dedejintuna waxa weeye in la xaqiijiyo keliya qoraxdii inay dhacday. Ha, waana sunno oo cibaadooyinka la cibaadaysanayo alla loogu dhowaanayo ayuu ka mid yahay afurka dedejintiisu. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii Sahl ibni Sacdi Assaacidi radia allahu tacaala canhu, wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra. Inta ay dadku afurka dedejinayaan khayrka suulimayaan. Xadiiskuna Bukhaari buu kusoo arooray. Ha, marka al aslu lmuctabar fi liftaar guruub shams, arrintaa in aada loo fahmo weeye. Asalka la ictibaariyey xagga afurku waa in qoraxdu dhacdo waayo. Haddii qoraxdu dhacdo, qofka waxaa laga rabaa deg deg inuu u afuro. Halkan marka munaasabadda dadka mu'adiniinta iyo dadka aadaanka ku lug leh, guddiyada masaajida, a'imada masaajida, waxaa la rabaa inay xil weyn arrintaa iska saaraan oo dhinacna dadka cibaadadooda u ilaaliyaan oo hubiyaan in qoraxdu dhacday. Dhinaca kalena waxaa laga rabaa mas-uuliyad weyn ka saaran tahay inay dedejiyaan, oo haddii laga yaabo dadka iyaga ku xiran oo aadaankooda dhageystaa inaysan ogaan karin qoraxda oo ayaga marti u yihiin, si cibaadadaasi u xasisho oo afur dedejinta fadligeeda qofku u helo, waxaa la rabaa in maaragtay loo dedejiyo aadaanka waay. Sunnooyinka afurka waxaa ka mid ah sunnooyinkii soonka maa waa sunnooyinkii afurka in lagu afuro timirta la yidhaahdo rutab haddii la heli karo, ama timir caadi ah uu nabigu ku afuri jiray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la sunneeyaa in qofku ducaysto xilligaas, waxay ka mid tahay xilliyada aan dacwada iyo ducada la celin. Waxaa ka mid a qofka saa'imka ama sooman inuu yiraahdo: dahaba adama'u wabtalat alcuruuqu wathabata alajru insha allah. Ducadaas, haraadkii waa tegay, xididadiina waa qoyeen, ajarkiina waa sugnaaday. Dadka saa'imiinta ah waxaa la sunneeyaa, markii afur laga hadlaayo ayuu sheikhu kusoo daray in qofku afuriyo dadka, ama masaajida ha ku afuriyo ama gurigiisa ha ku martiqaado ha ku afuriyo, ajri weyn baa ku sugan. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man fatara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihi. Ruuxii ruux sooman afuriya wuxuu leeyahay ajrigiisoo kale, ajrigii ruuxii soomanaayoo kale, gayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shay-a. Ruuxii soomanaana ajarkiisii waxbaa laga nuqsaaminaya, kan afuriyeyna ajarkiisii baa loo qorayaa. Xadiidka Axmed baa wariyey iyo sunanka, waana saxiix sida a'imada xadiidku ay maaragtay ku xukumeen. Waxaa la sunneeyaa buu yiri sheekhu ou haleeshiiyey qiraa'ada Qur-aanka in la badiyo, maxaa yeelay waa shahrulqur-aan, waa in la badiyo sadaqada iyo deeqda iyo juudka. Waxaa soo arooray xadiidkii Ibni Cabaas oo uu leeyahay rasuulku wuxuu ahaa sala allahu caleyhi wasalam markiisii horeba ajwadu nnaas, dadka ka ugu deeqda badan. Markii aan soonka la joogin wuuba ahaa deeqsi, kan dadka ugu gacan furan. Wa kaana ajwadu maa yakuunu, Ha, marka wuxuu ugu sii deeq badnaa fii Ramadaana xiina yalqaahu Jibriil, marka ay Jibriil kulmayaan oo Qur-aanka wada daraaseynayaan layaali Ramadaan ayuu ugu sii deeq badnaa. Meel kale waxaa lagu soo arooray ajwadu bilkhayli min ariixi almursala. Inahaas ayuu noogu soo aroorayaa majliskii lixaad. Ilaahay subxaanahu watacaala hanagu anfaco. Waxaan maaragtay sii gudageli doonaa ama sii ambaqaadi doonaa majliska toddobaad ama fadhiga toddobaad. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.